بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kollay sababkii tobnaad ayaa dee aan isagana kuba dhex jirnaa ama intiisii aan aragnay. Kollay umuuro badan oo waciidka ku tacalluqsan baa raacayo yar dee u yar baahan fiirsi oon la mid ahayn asbaabihii hore fududaaye uu tirinayay. Marka waxaan kuba joognay kalaamkiisii ama hadalkii imaamku uu kaba hadlayay ahaa waciidkan acmaasha ama macaasiya dunuubta qaar uba yimi inuu waciidkaasi fulo uu shaqsigii mucayankaa ku fulo ama raggi shaqsigii shaygaa xaaraamtaa sameeyey. Dee wuxuu leeyahay shardi ah inuu og yahay ruuxani inuu waxani xaaraam yahay, taa uu og yahay, ama haddaanu ogeyn dee ay u suurto gashuu makansaday inuu ogaado, laakiin taqsiirkiisii ay tahay macrifo la'aanta iyo ogaad la'aantaas. Oo marka haddii aanu ogeyn aanu makansanno taxriimkii, dee waciidkii ma laasimayo. Umuurahaasuu inoo waday. Marka amhilana uu soo qaatay. Kolley masaladii inoogu dambaysayna waxay ahaydba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qowlkii uu yihi: laa yusaliyana axadun alcasra ilaa fi bani Qurayda ama aduhra, si aan sheegaynay, bal ruwaadda iyagoo isku sanad ahaa Muslim waa aduhre. Qowlkiisaasoo fahamkiisii maqsuudkii iyo muraadkii iyo wixii rasuulka Ilaahay ujeedadiisii iskuba khilaafeena, kuwana lafdiga daahirkiisuuna eegeen, kuwana dee ay eegeen maqsuudkii lagaba lahaayo in la degdegaah, laakiin aan taasi keenahayn haddii salaada waqtigeedu baxaya in lagaba saaro. Bal taasuu inoo waday. Markaa qolooyinkii iska tukaday salaadii dariiqii kuba tukaday markay is idhaaheen waa baxaya, dee arrinkan ah dad amarkii iyagu khilaafo ogaan u khilaafay may noqon, oo ruux dee amarkii waajibkaa ka tegay waciidkiina ma laasimahayn. Bal umuuro kale uu sheekhu raximahullahu tacaala waa halkii casharku inoogaga joogsaday ayuu sii waday oo iyadna keenaya ruuxii oo shaygii xaaraamtaa kuba dhacay, macrifo la'aantii aanu xaaraamnimada waxan uu xaaraam yahay aanu ogeyn in loogu cudur daaray oo markaa waciidkii halkaa ku sugnaana aanu hareerin. Marka wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: wakadalika saas oo kale Bilaalun, Bilaal radia allahu canhu, lamaa baaca markuu iibiyey asaacayni labadii saacee min atamri timirta ka mid ah bisaaci saac uu ku iibiyey, amarahu nabiyu sala allahu calayh wasalama biraddih, rasuulka Ilaahay wuxuu amray inuu celiyo, waayo waa beec dee aan waxa baadila ayuu ahaa. Walam yuratib calaa dalika, laakiin arrinkaa kamuu ratibin xukma akli riba, ribada cunitaankeeda xukumkii ay lahayd oo ah min atafsiiqi, ruuxan inuu faasiq ku noqonayo wuxuu xaaramnimadkiisa ogaa u badheedhay, walacni, dee lacana Allahu aakila riba wa muukilahu, rasuulkii Ilaahay baaba yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, lacnigii xukumka akla riba kaba dhalanayay iyo taqliidi, taqliidkii iyo dee umuurihii adkaaya halkan kuba yimi, taasi kama u ratibin. Waa licadami cilmihi bimakaanihi min ataxriim, waayo Bilaal mu ogeyn arrinkan inuu xaaraam yahay. Masaladan kale ama arrinkan mithaalkanna waxa weeye kolley xadiidku Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, alfaadana wuu leeyahay. Ee waxaa dhacay Bilaal baa laba saac oo timir oo timirtii aan saa u sii fiicnayna ama laga fiican yahay oo tii rasuulka Ilaahay dee gurigiisii taalay ama isaga u taalayba dee si ay u cunaan isagiiyo ehelkiisu ayuu qaaday. Markuu qaaday ee uu geeyey meelihii timirta lagu iibinayay baa wuxuu ku soo bedeshay saac keliya, laba saac bay ahaydee saac keliya oo timir fiicana ayuu ku soo bedeshay. Wuxuu u keenayna rasuulka Ilaahay buu u doonayay inuu cuno, oo bal matalan taas bay ahayd. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maala timirta hore ayuu ogaayo, markaasuu ku yidhi: xaggeed timirtan ka keentay? Wuxuu yidhi: dee waxa inoo yaalay timir aan fiicnayn, laba saacoo kaba midaan saacan ku soo iibsiyey. Taas buu yidhi limadcami nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulka Ilaahay kolle xadiidkana waa idin yaalaaye. Awahu, kelimada awahu ee taalla macnaa waa rasuulkii Ilaahay baa ina waxani waa ribo, waa waxyaalihii ashyaadii rabowga ahayd ee ribal fadli ay ka imanaysay. Timir timir lagu iibiyo iyadoo inaan eegin xagga jawdada, aan la eegin wixii waa timirtanna waa timiron. Marka muxuu yahay si ribo looga badbaado haddii la isku iibinayo in la isleekaysiiyo meeshiina lagu kala qaato, taas bay shardigii ahayd. Dee waxaan la isuguba iibin karaya isagana waa maanta waa mutafaadilba, saaci baa laba saac noqday. Awahu markaa wuu rasuulka Ilaahay wuu ka damqaday taa oo macnaa atawajaca weeyaba awahu ay tahay oo macnaa waan ka xanuunsaday, waa ax oo kale isagoo yidhi waa cayntii ribadii ha samayn. Markaa wuxuu u sheegay haddii loo baahdaba guud ahaan, waa sida maalin Khaybarna uu saa nin kaleba u faray ama uu yidhi haddii bal si ribada looga badbaadayayo haddaad doonto noocaa fiican iyo noocan aan fiicnayn eed haysatay inaad isku iibiso, tad haysato horta si gaara u iibi, waa wixii ribada lagaga badbaadayo, walow natiijadii hadhow dee wixii maqsuudkii lagu gaadhayo. Tii aad haysatay gaar u iibi, markaad lacag siisato lacagtii ku iibso tan fiican ee doonayso, ee laakiin iyagii yaan la isku iibina haddaan la isleekaysiinahayn oon meeshaasna lagu kala qaadanahayn. Markaa sheekhu wuxuu raaciyay malaa laftiga idin yaalana kuma sugna xadiidka uu soo dhigtay biraddi rasuulka Ilaahay inuu amray in la celiyo. Macnaa dee beecani waa beec mafsuukha, markaas maha beec laleeya dib un ha ugu noqonin, wixii weliba muu baabi'in, waa joogaa, lama cunin, markaa celi buu yidhi. Oo macnaa riwaayo Muslim baa waxay ahayd oo xadiidka duruqdiisa kuba timi, hada ariba farudduuhu, waxani waa ribe eh celiya, uma biicuu tamrana washtaruu lana min hada. Oo macnaa waxa weeye timirteena markaa si gaara u iibiyo, kana inooga soo iibiyo, laakiin celiyo, wuxuu amray in la celiyo. Taasi way ahayd ribo kuba dhacay. Rasuulka Ilaahay beecii wuxuu yidhi ha la celiyo, wixii dib u celi, haddana dib dee waxa weeyaan tii habkaa kale maray dariiqaa kale. Laakiin Bilaal miyay noqotay in la yidhaaho faasiq buu noqday, in la yidhaaho dee inay ribadiibuu ku dhaqmayo, dee waciidkii ahaa lacniga lacana Allahu aakila riba wa mukilahu buu soo gelayaa? May buu leeyahay, taas kamay ratmino. Sababtuna waa maxay? Licadami cilmihi bimakaani min ataxriim. Kolley nuskhooyinka qaarkood licadami cilmihi bimakaani taxriim oo damiirku la socon, aniga bimakaani baa ii taalla. Nuskhooyinka qaarkoodna kitaabka waxaa dhahay licadami cilmihi bitaxriim, iyadoo lafdiga makaanba uu meesha ka maqan yahay. Macnuhuna waa mid keliyo, waayo dee in waxaan beeca caynkaasi bal markaas khaasatan waxyaalaha ribal fadli ay ka timaadeen marka la isku iibiye ay kaba imanayso tafaadulkooda riba muu garanayn. Markaa ruuxu haddaanu wixii ogeyn dee waciidkii ma laazimayo. Weli amhiladii buu wadaa. Wakadalika waxaa sidaas oo kale ah Cadiy bnu Xaatimin wa jamaacatu min asaxaaba, Cadiy bnu Xaatim adaa'i iyo jamaaca saxaabadii ka mida radia allahu canhum, lama ictiqaduu markay ictiqaadiyeen ana qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisii, waa siday u fahmeen weeye. Tan iyada horeynu u soo maray, sababkii lixaad baan ku soo maray markii uu soo tirinayay imaamku sababkaa lixaad. Markay u ictiqaadiyeen qowlka Ilaahay xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi cuna oo caba ilaa ay idin caddaanayso khaydka cadi idinka caddaanayo oo idinka ka garanaysaan khaydkii madoobaa. Taas markay u ictiqaadiyeen maxay macnaahu macnihiisu inuu yahay alxibaalu albiidu wasuud, waa xadhkaha cadcad iyo xadhkahaasi waxa weeyaan madmadow. Oo fa kaana axadu inay sidaasay u fahmeen aayaddii min alfajrina markaa may soo degin. Fa kaana axaduhum midkood wuxuu ahaa yajcalu mid dhiga oo yeelo cinda wisaadati halkaa barkintiisa, waa habeen, waa seexanayaa, berri inuu soomuu doonayaa, soomkii uu doonayana dee waa kaasayn waxa weeye in ayuu dee waqti uu laga joogsado wixii la cunayaa jira. Haddaba waqtigii tay u fahmeenna waa ilaa dee aad adigoo aqal madow iskaga jira xadhig cad iyo xadhig madow aad kala garanaysa, kii caddaana iyo kii kale ay ku kala soocnaanayaan. Taasna waa dhulka oo iftiimay bay noqonaysaa, iyadoo dhulku iftiimay dee nin ku jira aqal madow, ama xataa hadduu dee marka waagu baryo uun banaan uu fadhiyana waa taasoo, laakiin meel aan iftiin lahayn uu fadhiyo, xaalku taasunbuu noqon. Haddaba markaa midkood wuxuu dhigaya cinda wasaadati ciqaalayna laba dabar ayuu soo qaadanayay, Abyada wa aswada, mid cad iyo mid madow. Wayaakulu, uu iska cunayay ku eega markay dee waa xadhiguun inuu taabto mooye midab uu arkayaa ma jirto, waa iska cunaya xataa yatabayana lahu axaduhumaa min alaakhari, ilaa midka kale uga muuqdo oo uga caddaado. Dee taasna waa dhulkoo iftiimay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam licadiy, markuu arrinkan u sheegay buu rasuulka Ilaahay Cadi ku yidhi, isaguna waa mar dambe oo dee waa fahamkiisii bay taasi aayaddu iyo min alfajri iyo horey u soo degtay, oo isaga dee waqti dambe ayuu islaamkiisu ah sanadii sagaalaad iyo ina wisaadaka barkintaadu idan, macnaha haddii khaydkan cad iyo khaydkan madoobay Ilaahay sheegay ay barkimadaada hoos geliyaan, sida labadan dabar ama labadan xadhig ay u hoos galeen, barkimadaadu waxay noqonaysaa hadday xaaladu taa tahay la cariidun, mid ballaadhan oo dee barkimo ufuqi oo dhan wada gaadhayna wixii loo jeeday iftiinka ufuqa kaba muuqanayuu ahaaye, mid ballaadhan bay noqonaysaa. Inamaa huwa, maqsuudku waxa weeye halkanka loo jeeda bayaadu nahaari wa sawaad leyl. Fa ashaara, wuxuu ishaaray rasuulkii Ilaahay uu ishaaray halkan ilaa cadami fiqihi limacna alkalaam, hadalka macnihiisii inaanu fahmin. Laakiin miyaa la yidhi waa nin dee Rabadaan ahba oo soomkii iska cunay waqti aan la cunin, waa dee dembi weyn oo kabiiro ah, dembi bay ku dhaceen oo ama wixii bal matalan halkaa maalin Rabadaanoo wax la cuno ka imanayay baa iyagii ku imanaya, taa lama odhanoo. Walam yuratib calaa hada alficli, ficilka caynkaasi iyaga ka dhacay ee ahaa dee fahamkan ugaba yimi ay dee sida qaldan wuxu fahmeen, kama ratibin dama man aftara fii Ramadaana. Ina wisaadaka idan la cariid, inahanunbuu rasuulka Ilaahay ku gaabsaday ruux Rabadaan afuray dembigii uu lahaa halkan kamay dhalan, wain kaana min acdami alkabaa'ir. Macnaa maalintaasna soo celiya lama odhan, maalintii ay saa ku cuneenna soo celiya lama odhan. Sababtuna waxa weeye taxriimkana may ogeyn, waana say u fahmeen, waana dadaalkoodii iyo wixii ijtihaadkoodii kuba yimi. Maqsuudka wuxuu umuuraha inoo wadaa uun waxa weeye shaygii xaaraamta ahaa ee muxaramka ah haddii imaam aimada ka midi uu sameeyo, wuxuu u sameeyeyna dee waxaan xaaraamnimadkama ogeyn, isagina waa ijtihaad oo adiladii kale ama cumuumaad kale iyo istisxaabaad kale iyo waxbu ama istisxaaboo kale ayuu daliil ka qaatay oo uu daliishaday shaygan naskani wuxuu keenaya wax ka duwan oo dee waxbuu raacaya, maaha ruux dee in isaga ijtihaad la'aan waxaan iskaba dhex galay taasoo uu inoo dambeeyo maaha. Marka inaanu dee waciidki laazimahayn. Marka wuxuu uhi bikhilaafi aladiina kuwii laakiin san dee Bilaal iyo Cadi iyo asxaabtii iyo qolooyinkan kale iyo way ka duwan yihiin kuwii aftaw u fatwooday almashjuuja, kii la dakharay ee nabarku madaxa kaga dhacay, filbardi, iyadoo waqti qabow la joogo, biwujuubi lgusli, inuu maydhaa inay waajib tahay, oo fakhtasala, markaa isaguna uu maydhay oo famaata, uu dhintay. Kuwaas fatwadaa la yimi kuwan way ka duwan yihiin oo iyagu markaas iyagu waatan dee canaan iyo bal arrima ay u yimaadeen. Arrinka uu sheegayana kolley xadiidkii uu idiin yaalla, xadiidku dariiq Jaabirna waa leeyahay, xadiid Ibnu Cabaasna waa leeyahay, majmuucu duruqna kolley wax xoog buu noqon. Abu Daa-uud iyana bal xadiidka way wariyeen. Arrinkuna wuxuu ahaa iyagoo safar layay koox saxaabo ah ayaa nin kaba mid ahaa dhagax kaga dhacay madaxa oo uu dakhramay. Ninkiibaa habeenkii ixtilaamay, dee maydhi baa in salaadii baa meeshii joogto uu tukanayaa inuu maydho bay noqotay. Asxaabtiis de la socotuu ku yidhi: "Wax ruqsaa may helaysaan? Waxaan ka baqanayaa nabarkan inay biyuu gaadhaan oo halkaa dhibi ay gaba timaado, ee ruqso aan uga tago ama wax kaloo bedelo saatayamu adigu miyaad ii helaysaan aan maydhigii kaga badbaado ama inaan intaa maydho kaga badbaado?" Waana jinaabaysan yahay. Qoladii uu taa weydiiyaa ku yidhi: "Anagu wax ruqsaa kuma helayno, kuma helayno." Ninkii uu maydhay, biyihii way galeen oo ninkii halkiibuu kuba dhintay. Markii rasuulkii Ilaahay ay u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh loo sheegay arrinkaas ayaa uu yidhi hadalkan, fa innahu sala allahu caleyh wasalam qaala: "Qataluuhu, way dileen." Dee markay taa ugu fatwoodeen iyagaa dilay. Qatalahum ullah, alla ha laaya iyaga ama ha lacnadaba ee iyagaa dilay. Hallaa sa'aluu, may dadka weydiiyaan, id lam yaclamuu, haddaanay garanayn oonay macrifo iyo aqoon lahayn, maxay isaga fatwoodeen, maxay dadka macrifada le u weydiin waayeen? Inamaa shifaau lcayi, Iyo ciyi labadaba, waayo kollay masdarka iyo wasfiga labadaba waa ku yimaadaa. Imakana masdarkii haddaan ka dhigno, waayo ficilka caya waxa weeyaan caye iyo cayiyo labadaba u yimaada. Marka caya markay noqoto cayan waciyan masdarkiisu waa u yimaada. Cayiya markay noqotona waxa weeyaan alcayu wasfigii baabuu noqonaya, dee masderna waa u yimaadaa. Marka waxa weeyaan inamaa shifaau lcayi waa jahliga iyo garasho la-aanta. Asalka hore cayina haddii la yidhaha cayi shaksigani fii kalaami ama cayi, oo marka ruuxu hadalkiiba inuu muraadkiisii aanu caddaysan karayn, ka caajiso hadal dee ama aanu karaynba hadal wax laga fahma inuu yidhaho ama muraadkiisii uu sheegto, taas baaba la yidhaha. Macnaha waa jahliga imaka halkan iyo garasho la-aanta. Waxaa dawo u ah as-su'aal, oo haddaanad wax garanahayn dee dawadii taasi waa ciddii fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, taasba weeye. Taasay ahayde maxay ugu fatwoodeen arrinkan? Iyagaa dee sabab u noqdayba dilkiisii ay dileen. Markaa kuwan eeg iyo arrinkan ay kuba dhaceen waa kuwan dembi bay ku muteen. Kuwii hore maxay kaga duwan yihiin? Waa tan uu leeyahay bikhilaafi aladiina aftaw lamashuujo, waa kan sheegayo fa ina haaulaa. Waayo rasuulka xadiidkana waxa laba socotay dee saasoo kale maxarka lagaba yeelayo oo ah meeshii inaan biyihii laga dhowro, waxinta la saaro, dee waxa weeyaan ama la masaxo, dee jidhkii kale laba maydho. Kolleyna xadiidka riwaayaadkiisa qaar waxaa ku yimid tayamumkii iyo masxigii iyo maydhidii in laba wada kulminayo. Riwaayaadka qaarkoodna tayamum kumay imanba. Xadiidkana sidiisa maqal waa ugu suganyay, khaasatan dariiqaa saddexa jamcinteedu ay kuba timi. Bal waxa weeye imika halkan qoladii rasuulka Ilaahay uu canaantay, wuxuu ku canaantay iyagoon aqoon wixii lahayn ay inay iska fatwoodeen. Markaa kuwani kii wiil loo cudurdaaraya maaha buuho, maxaa loogu cudurdaarayn kuwan? Fa ina haaulaai kuwan akhda'u way gefeen bikayri ijtihaadin. Kuwa kale uu leeyahay dee waxa weeyaan bal ijtihaadkoodii bay ajri kuba helayaan. Waa ruux ijtihaad u hela masaladii dee nadarkeedii aada ugu fiirsaday, markaa ijtihaadkiisa wax gaadhsiiyey, iyadoo ay tahayna dee nas uu jiro ka duwan waxaa ijtihaadkiisu gaadhsiiyo, isaguna dee umuuro kale iyo adilo kale ayuu urursaday oo uu tan uguba fatwooday. Macduur buu ku yahay ijtihaadkiisan uu ijtihaadayna ajri buu ku leeyahay. Khada in maanta ka dhacayna waa isagu waa macduuro, waa laga dhaafaya, laakiin kuwan ijtihaad la-aan bay hayn buu leeyahay. Fa ina haulaai kuwan akhda'uu way gefeen bikayri ijtihaadin, khada-oodani ijtihaad mid ka dhashay muu ahayn. Id lam yakunuu min ahlicilmi may ahayn. Waa kan rasuulka Ilaahay ba le hallaa sa'aluu id lam yaclamuu, ahlucilmi may ahayn. Markaa ruuxa caynkaasa iska fatwooda waxaanu hagaag u hubsan markaa iskaga jawaaba, ama isagoo nadarkii dhammaysan markaas iska fatwooda, dee kaasi macduur ma noqonayo. Wakadalika saas oo kale lam yujib muu waajibin calaa Usaamata bni Zaydin, rasuulka Ilaahay Usaamata bnu Zayd kuma waajibin qawadan qisaas, walaa diyatan mag, walaa kafaaratan kafaaro, lamaa qatala markuu dilay aladii kii qaala yidhi laa ilaaha ila allahu fii ghaswati oo la hayo khaasatan, oo bal seeftii ay ka kor noqotay islaamka waqtigaa u islaama inay tahay in aad ku badbaadide, laysa bisaxiixin mid saxiixa inaanu ahayn. Maca ana qatlahu haddaba taas iyadoo jiro ayuu rasuulka Ilaahay aanu intaa laasim maca ana qatlahu ruuxa caynkaase waqtigaa shahatay dilkiisa la dilaa xaraaman inuu xaaraam yahay. Tanna waa xadiidka kolley ay daa garanaysaanba oo iyadoo Usaama waqtigaasna kolley 20 ma gaadhin, waayo rasuulka Ilaahay waqtigiisiiba markuu wafaaday ciidankii u baxayay xagga Tabuuk iyo dhinacaasna madaxda uu kaba sii dhigay rasuulka Ilaahay, Abubakarna fuliyey, waqtigaasba 20 kumuu buuxin. Ciidan buu la socday, kolley saxaabi kalebaa ciidankaasna qaa'id ahaa. Qolooyinka markii ay seleen ee la dagaalamay nin baa jiray weliba dadna muslimiinta ahna waxyeelay oo kolley dee nin geesi ahay oo markaa isaga iyo nin kaloo ansaara ninkii ka daba tegay oo way gaadheen. Markay gaadheen ee ay arkeen inay hareereeyeen, bal seefahoodiina dee waa masluul gal seefi kuma jirtee la dul qabtay, ayuu yihi laa ilaaha ila allahu. Ninkii ansaarigaabaa dib u joogsaday Usaama, laakiin warankiisiibuu ku wareemay oo waa dilay. Markii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay u yimaadeen arrinkii loo sheegay, ayaa rasuulkii Ilaahay ku yidhi aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa ma isagoo laa ilaha illa hu baa dishay? Isagii baa yidhi inamaa kaana mutacawidan, hebel buu dilay, hebel buu dilay, wuxuu ahaa inuu ku badbaado ayuu doonayay ee wax kale may hayn.
Rasuulka Ilaahay tii unbuu ku celceliyey ilaa Usaama yidhi waxaaban ku tamaniyey inaanan dee maalintaa horteedba islaamin. Laakiin haddana bal taasi ha jirto, waa kaa rasuulka Ilaahay ku inkiray ee yidhi sideed u dishay isagoo laa ilaha illahu sibaad kaba yeeli hadday maalinta qiyaamaha timaadee. Laakiin ninkii qisaas la qisaaso loo qisaasay may jirin. Mag halkan waayo waa qoom muxaaribiinaba dee mag iyadana uu rasuulka Ilaahay ka ratibay may jirin. Kafaaradii qatliga ka imanaysay oo uu ka ratibay may jirin. Sababtu ijtihaad bay ahayd, arrinku u arkayna taasuu ahaa in rasuulka Ilaahay ha u bayaamiye arrintii, hauna caddeeyay isaga iyo keyrkiiba dee xaaladaasna in islaamkii ruuxa lagaba aqbalaye. Laakiin wax ka ratibmay oo ah wixii qatli mu'min ka dhalan jiray ee waxa weeyaan waciidka adaga Suuratunisiya kuba yimi, arrintii kamay ratimin. Waxyaalihii kale xataa qatliga khadaa kaba dhalan jiray ee magta ahaa iyo kafaaradu saa iyadnoo Suuratunisa kuba sugan rasuulka Ilaahay kamuu ratimin. Sababtu waa arrinkaa ijtihaad ayo walow waxan uu dhacay ruuxi markuu mujtahid yahay arrinkan kalena aanu ogeyn, tanna ijtihaadkiisi gaadhsiiyey, dee dembi kuma mudanayo weeye ama dee waxyaalahaasi waciidkii ma haleelayo. Wa camila bidalika salaf, arrinkan ah ruuxa markaa waxyaalaha ta'wiilka ah kuba dhinta waa ta'wiil uu ruuxii awishay oo isleeya waxaan dee waaba dilkii waa kuu bannaan yahay. Salafka way ku camal faleen iyo wa jumhuur fuqahaai, fuqahada jumhuurkoodba waxay uguba camal faleen fii ana ma stabaaxahu ahlulbaqyi, dadka ahlulbaqiga wixii ay banaystaan ee min dimaa'i ahlilcadli, dadkii ahlucadliga ahaa dhiigyadoodii kaba mida, bita'wiilin ta'wiil saa'iqan, dee sida markaa Daahir ahaan la eego saa'iq ama dee noqonayo wax laba aqbali karo, Daahir ahaan la odhan karo waa jaa-is ama dee waa wax suurtagala, lam yudman laguma magdhabayo biqawadin qisaas walaa diyatin mag walaa kafaaratin kafaaro, wain kaana haba ahaadeen qatluhum waa dadka ahlalbaqiga layntooda ahlalcadli ay laayaan iyo wa qitaaluhum dagaalkooda ay la dagaalamaan ahlalcadli dadka ahlubaqiga muxaraman xaaraan ba haba noqdeen. Watanna masale kale uu ishaaraya oo wuxuu leeyahayba umuurtan kaba ratimayso, wuxuu leeyahayna waa salafkii way kuba camal faleen fuqahada jumhuurkoodu kolley madhabkan dee imaamkuna uu nisbo sheegto madhabka xanaabiladoo kale Daahir almadhab buu ka dhiga, Shaafici iyo aimo kalena waa u tiiriyaa dee markuu masaladan meelo kaleba kagaba hadlayeen. Waqtiyadii ay dee muslimiinta dhexdooda dagaaladu ay ka dhaceen, cidi waa ciddii dee bal waxa weeye ahayd imaamkii xaqa ahaa ee dee daacadiisna ay laasim kaba ahayd. Cid baa jirtay oo buqaad laguma tirinayo, waa ciddii ka soo horjeeday. Sa matalan xadiidkii Camaar oo kale, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Iyagu laakiin dee waxyaalahay ku andacoonayeen ee arrintan daacadii ay u geli waayeen, bal dagaalna arrintii ay uba gaadhay, waa iyagoo waxyaalo in bal markaa sheeganayo oo lahaa horta waxa ahaa laba fuliyo ama umuuro. Dagaalada muslimiinta dhexdooda dhacay dee dhiig baa ku daatay oo waxa weeyaan waxyaalo kalena way kuba yimaadeen, maal waa ku baaba-ay oo umuuro badan baa dhacday. Markii arrintuu dhammaatay oo kale, kuwii iyagu ahlalbaqiga ahaa salafkii kumay ama dee saxaabadii baabanjaar joogtay, taabiciintii iyo waqtiyadoodii, wax la laasimiyey oo la yidhaaho markaasin dadka ahlalcadliga ahaa aalayseen dee mugtoodii bixiya ama qisaas halkan kaba timaada ama xooliha lama magdhabo, taasi may jirin. Waa umuurtan iyagoo kuma camalfalay taawiilkaas ayay lahaayeen nooc ijtihaad ha lagaba dhigo. Markaa wixii bal waxa weeyaan wax loo qabtay oo ruuxa dagaalkii ku dhintay ama umuuraha kuba dhintay kii isagu loo arkaya dee inuu baaqiga yahay la laasimiyey may jirin. Iyaduna tan bay deeta noqonaysaa waxaa ta'wiil saa'iqa kuba yimi oo dhan inaan waxba laga soo qaadin. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wahada shardu, shardigan aladii dakarnahu aan soo sheegnay fi luxuuq alwaciid, macnaa marka waciid yimaado dee waciidna waa badan yahay qur'aankii iyo xadiidkiiba, acmaasha dee waa goodigan iyo waciidkan uba imanaya acmaasha qaarkood ama ciqaab loogu goodiyayo, amase dee xataa lacnadi iman, fisqi iman, naar inay waajibsanayo, waxyaalahaasba inay umuurihii waciidkaasi ku yimi ruuxii haleelaan ku dhacay sheegaa muxaramka ahaa ayuu shardi buu inoo soo sheegay. Shardiguna waa kaasoo ah waxa weeyaan waa alcilmu bitaxriim ama atamakun min alcilmi bitaxriim, kaasba weye.
Ayaa shardigu uu yahay marka waciidku haleelayo. Haddaba wuxuu leeyahay shardigaas dee inta badan waciidkii isagoo shardigaasi la socon baan nusuustii ku arkaynaa oon kuba haynaa. Shardiga caynkaasi laa yaxtaaju, uma baahna shardigaas, an yudkara, in la sheego, fii kulli khitaab, naska soo yimi, waciidka soo yimi, in haddana naska dee waxa weeyaan inuu jaahil yahay mooyaane, inuu taa macduur yahay mooye, in la raaciyo taa wax loo baahan yahay maaha fii kulli khitaabin. Sababtuna waa liistiqraari alcilmi bihi fi lquluub. Waxaa meesha jirta oo sugnaatay shardigaa in la og yahay quluubtii dadka iyo dee nusuustiiba lagu og yahay, dadka macrifadiisna waa wax la yaqaano. Marka in xadiid kasta ama aayad kastoo waciid ku yimi la raaciyo, waa haddii aanu ruuxaasi jaahil macduura noqon amaan loo cudurdaarin la raaciyo, wax loo baahanya ma jirto. Laakiin dee wuu la socdaa nas kastaba, markaa waa wax lagu qaydayo. Maxaa lamiduu nadiir ugaba dhigay? Kama ana alwacda cala alcamal, yaboha ajri iyo thawaab la isugu ballan qaado camal lala yimi daraaddeed, oo dee waana taa iyada nusuusta ku badan tahay, acmaasha saalixaadka ruuxii la yimaada inuu helayo ajri iyo thawaab iyo janno iyo uu helayo maqfiro iyo umuurahaas. Wacdiga caynkaasi cala alcamal nusuusta wuxuu ku yimaadaa isagoo mudlaqa, dee marmar mooyaane. Marka taas haddana se waciidkunba haleelkiisa uu shardi u leeyay ayaa wacdiga cala alcamalna shardi u leeyo. Shardigu muxuu yahay? Waa mashruudun biikhlaasi alcamal, inuu camalkaasi camal ilaahay daraaddii loola yimi yahay ayuu u shardiyan yahay, ikhlaas alcamali lilah, iyo wa bicadami xubuudi alcamali, camalkaa buritaankiisa la'aantii, birida ridaynu ku buro. Bimacnaa waxa weeye camalkan saalixa ee aynu wacdigaa kala duwan ay u yimaadeen, nusuustii ugu yimaadeen, iyadoo mutlaqan ay u yimaadeen, maaha ruux kastoo camalkaa saalixa la yimi inuu mudanayo wacdigii uu yeelanayo. Ee waxa shardi ah inuu ruuxaasi ilaah daraaddii camalkan uu laba yimi, waa shardi inaanu ridda ay asiibinoo dee ruuxaas isagu ridooba, gaalooba, camalkiisi waa bure, faqad xabida camalu, wax camalkiisii buriyana inaanu la iman. Laakiin haddana taasi iyadoo jirto, shardigaasi jiro oo wacdi kastaba shardigaasi uu shardi yahay, dee haddana lama socoto, waayo waa la ogyahay, waa wax la iska garanayo la ogyahay oo ruux aan dee mukhlis ahayn inaanu wacdigan mudan ahayn, ruuxaa ridoobay ee dee ridanimadii aan ka soo noqona camalkiisu inuu buraya wax la garanayo. Markaa looma baahnaa in wacdi kastaba kaa la raaciyo. Saasoo kale waciidkiina in mid kasta la raaciyo waa inuu ruuxa waciidkaasi laazimaya uu noqdo ruux taxriimka og ama makansaday taxriimkii, looma baahna buu leeyahay. Bal waaye, uma ina hada sharda, shardigan waa shardigan ikhlaas alcamal iyo cadamu xubuud, laa yudkaru fi kuli xadiidin fiihi wacdun, lama sheego oo lama raaciyo xadiid kasta oo wacdi ku sugaya lama raaciyo. Uma xaytu qudira qiyaamu lmuujibi lilwaciid, arrinkii buu soo dhaafay, waa ictidaarkiisii culimada dee loo cudurdaarayo dadka aimada ee arrintoodu xaqdoon ahayd waxay ula yimaadeen, laakiin awqaada qaarkeed dee gees marayay. Oo markaa wuxuu leeyahay bal ka soo qaad markaana wuxuu taxriimkii ogeyn ama aanu makansan, ha looma qabanayo. Waxaa timiba hadduu taxriimkii isagoo og wixii uu gees maro, arrintu muxuu noqonayaa? Ma waxaa la odhanayaa kol hadduu dee taxriimkiina waa ogaa ama waa makansaday, waa kan gees maray eh ilowba ilow waciidkii waa lagu fulinayaa? Waciidkii si guud waa waciidkaa inoo sugan, laakiin shaksiga mucayankaa markuu yimaado weeye. Marka tii buu ka hadlaya, wuxuu leeyahy uma xaysu meelo qudira la qadaro qiyaamulmuujibi lilwaciid, inuu meesha jiro uu sugnaaday wixii waciidka waajibinayo, dee alcilmu bitaxriim ama atamakun min alcilmi bitaxriim baaba jirta ruuxna, laakiin waa ku dhacay wixii. Wuxuu inoo sheegi doonaa, dee horena wuu soo sheegay, nin aimada kamida dee waxa weeyaan inaanu dee wax uu arkayo waciidka uu arkayo un ogaan aanu ugu dhacayn, taasi ma jirte. Laakiin in bal waxa weeye hadday dhacdaba oo ruuxii inuu waciidkii uu makansaday ama uu og yahay uu haddana wixii uu keenayey ama dee in waciidkii wixii uu kuba dhaco, oo markaa dee taasi waxaa meesha imanaysa wixii waciidka waajibinayay, ama lacni ha noqoto, tafsiiq haba noqoto, wax kale haba noqoto, naar haba noqotee, waa jira, waa la helay. Iyaday taasi jirto, fa ina alxukma haddana waa ruuxa in wixii ay ku fulaan xukumkii yatakhalafu canhu, ruuxan waa uga hadhaya. Oo dee markay shaksiga mucayankaa noqoto maanic baa jiraysa canhu, isagii waaba xukumkii Ahaa waciidkani inuu fulo oo isagii lagu xukumo wixii waciidkaasi keensanayay wuu uga hadhayaayo isagii limaanicin, maanic jira daraaddeed oo shay kalea hor joogsaday. Oo macnaa waciidkani sabab wuxuu u yahay tan inuu waciid waxani fulo kol haddii sababtiisii aan helay, arrintii la helay. Laakiin sababta had iyo goorde sida macruufka ah waxa meeshii ay jirta inuu shardi hadday lahayd shardigii jiro, shardigiina waaba jiraa buu leeyahay halkanoo waa kaa horeynu soo baxnay. Haddana inaanu maanic jirin wax hor joogsanaya, mawaanicdii buu tirinaya. Wa mawaanicu luxuuqi lwaciidi, ruuxan waciidku inuu haleelo waxyaalaha ka hor joogsanaya, mutacadidatun way tirowday. Minhaa waxaa ka mid ah towbatu, wixii isagoo ku dhacay inuu ka toobad keeno. Waa sameeyey marbu waxaa sameeyey, taas dee looma qabanayo toobadii, waa inuu waciidkii ku fulo ayay maanic tahay. Wa minha alistikfaar, inuu istikfaar iyo dee taa laba yimaado, waa tan istikfaartii iyo umuuraha caynkaas dee makfira bay keenaysaa ka mid. Wa minha alxasanaat almaaxiyatu lisayi'aat, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, ilaah baa yidhi. Wixii waa ku dhacay waa sayi-a isagii uu sameeyey ayay noqotay oo dee cudurdaarkii meeshii ma jir, wixii loogu cudurdaari lahaa iminka halkan wuu kaba baxay oo shardigii waan haynaa. Laakiin maxaa jirta? Xasanaad kaloo kala duwan buu leeyahay oo Ilaahay kaga dhaafay. Waa kaa yidhi ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Had iyo goorna waxyaalaha aan samaynayno, bal laba salaadood inta udhexaysa, salaadaa subaxin tukaniyo salaadii cishaay, wixii udhexeeye intaa udhexaysa wixii qaladee ruuxa khada ee dembiga kaba dhacay, dee haddaanu dunuubtii waaweyn ahayn, waayo axaadiida id ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tuksha alkabaa'ir iyo maa lam tu'ta alkabaa'ir iyo intuba waa qaydiya jireen. Haddaan dembi kabiiro aan noqon iyadii baa lagaga dhaafayaaba camalkii saalixa naftiisii oo waa xasanaadka almaaxiyatu lisayi'aat. Wa minhaa waxaa kaba mida balaa dunya wa masaa'iba, adduunyada balaayadeeda, imtixaanaadkeeda, oo macnaha ruuxii arrintaas iyo khada dee arrintaa kuba dhacay, dembigaas kuba dhacay, haddii dee imtixaanaad ku yimaadaan, xanuunaa ku yimi, dhibaatooyin kale ayaa kuba yimi, geeri baa ku timi uu kuba sabray, adigu mashaqaad kale, bal dee wax yaroo dhiba hadday kuba yimaadaan, balaa dunya iyadna kafaaray unoqonaysaa. Waa tanaa nusuustii saxiixayd kuba ognay. Ruuxa muslimkaa waxa asiiba ee xanuun ah, dhib ah, hami ah, bal xataa qodax mudday, atharkeedu waa yar yahay, dhibteedu waa yartay, alam yaroo kooban weeye, inay kafaaro dunuubtiisii u noqonayso. Oo marka waxa weeye ninkii isagoo waxyaalihii maanicii waciidkan inuu ku filo kaba mida, dembigiisii baaba kafaaraad iyo wax lagaga dhaafo ayaa kuba yimo balaayada iyo masaa'ibtaasa. Wa minha shafaacatu shafiicin mudaac, de waaba marka aakhiro la tago shafiic shafaacadiisa la aqbalo, sidaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mu'miniintuna way shafaaco qaadaan oo u shafaaco qaada oo halkaa naartii iyo waciidkiinu ku fulo uu kagaba badbaado. Wa minhaa raxmatu arxami araaximiin, waxaaba kaba mida dee waa marka cid kastaba ay shafaaco qaado ayaa inta ugu dambaysay dadaa wax khayr weligoodba samayn Rabbi subxaana wa tacaala naartii ka badbaadinaya ama uu kaba soo saaraya, waa Ilaahay arxamuraaximiinka naxariistood. Kutub kala duwan buu umuurahan mawaanicda waciidka uusan usoo dhigtaa imaamkan aan hayno, Shaykhulislaam Taqiyudiin Ibnu Taymiya. Kutubtiisa qaarkoodna wuxuu kuba ziyaadiyaa maanic kaloo ah, walow aan dee shafaacadaa gelin karnaba, salaatu lmuslimiina caleyh, waa isagoo dhintay oo dadkii muslimiinta ay ku tukadeen. Oo dee kolley taasna wuxuu uga jeedaa axaadiis baa kuba timi 40 mu'miniin oo muwaxidiin oo Rabbi u shariig yeelayna ruuxay kuba tukadaan, waa inay arrinkani waa shafaaca weeye, waa duco loo ducaynayo meydkii. Bal maqsuudka ugu weyne salaaduna waaba dee ducada weeye, maqsuudka ugu weyne meydka loo ducaynayo Ilaahay waa ugu aqbalayaayo waa ugu dhaafaya. Riwaayaadka qaarkoodna 100 baa yimi, 100 muslimiin kay kuba tukadaan. Marka taasoo kalena waa ku kordhiyaayo ay kama mid tahay ruuxii dembigii waa watay, waxaana dembi baabuu ahaa, waciidkii wixiisina waaba dee wax shardigii waa la hayaa, maanican baaba yimi shafaacatu markaa salaatu lmuslimiina caleyh, mawaanicdan buu ku kordhiyaa oo waa kutubtiisa qaarkood waxa dhacay taasna. Marka wuxuu leeyahay waxaasoo dhami waa umuuro ruuxa waciidkii uu kaga badbaadayo, waciidkii uu kaga badbaadayo. Saa daraaddeed baa ruuxii mucayanka ah dee waciidku si guud waan ognahay oo wixii aathaartiisu taasoo waan odhanaynaayo waciidka waxaasaa ka ratimaya, laakiin shaksigii mucayankaa markay timaado dee horta shardiga in la helo meeshiiba iman. Shardiga haddii la helona kii mucayankaa umuurahan mawaanicday way banaanta, way imanta. Saa daraaddeed ruuxii mucayankaa tii looma xukumayo in dee waciidkani isaga ruuxan gaarkaa uu haleelayo.
Marka wuxuu yihi faida cudimat, imaamka hadalkiisii waya, haddii la waayo hadihi alasbaab kulluha, towbadii, istikfaartii, towba ma laha, istikfaar ma laha, xasanaad kale muu samayn, masaa'ibi kumay dhicin oo si loo raaxinayo munacam uu ahaa baaba kuwa dhintay, shafaacatu shafiic ma jirto, raxmatu raaximiin, dee asbaabtaasoo dhan haddii la waayo kulluha, walan tucdama ila fi xaqi man, asbaabtaasna si loo wada waayaa way adag tahay buu leeyaho, lama waayo ilaa fi xaqi man, shaksi xaqii un mooye, xataa watamarada washarada cala Allahi shuruud albaciira cala ahli, alfaada isku bidha madaxadkaaday oo dee iska diiday khayr dhammaantii, waxaa xumaanta uu samaynayo mooye, waa ruuxa cataa madaxadkaaday, watamarada cala Allah, oo dee waa isaguna amar diido iyo diidma sameeyo, Rabbi daacadiisii ka fogaaday, washarada cala Allahi, Ilaahayna ka firdhaday, shuruud albaciir. Waa sida ii taalla, waxaa la arkaa shiraad inay idin taalla idinkana. Shiraad iyo shuruudna waa sharada un laba masdar ay leedahay, sharada iyo shuruudu shuruudan iyo sharada iyo shuruudu shiraadan waa laba masdar oo ficilkani leeyahay. Macnuhuna haddii la yidhaha sharad albaciiru, neefka waa markaa uu caymado, laba qaban kari waayo, uu firdhado, taas baaba la yidhaha. Haddaba saa neefkeeda ama awr ha noqoto ama hale, ehelkii iyo dadkii lahaa ka firdhatay ee loo awood waayey, si lagu soo qabtaba la waayey, nin saasoo kale dee Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadiisii, amarkii iyo nahyiga uga firdhada mooye, nin dee inuun wax yar ay jirto isagoo xagga aan dee ku yar toosan, umuuraha asbaabaha mid kamida uu helaya katan la waayo. Marka shiraad albaciir cala ahli, xadiis baaba lafdigiisu san kuba yimi, waa xadiis Axmed iyo Xaakim iyo ay wariyeen, kollay Dabaraan iyo Abu Umaamata Albahili, Albani saxiixadiisa waa ku saxiix, culamada qolooyinka musnadkuna waabay taxsiiniyaan. Lafdiga xadiidku bal haddaan inta matiga un soo qaato xadiidkaas, wuxuu ahaaba in alaa kullukum yadkhulu ljannata ila man sharada cala Allahi shiraada albaciiri calaa ahlih. Dhammaantiin jannada waa wada gelaysaan ruuxa isagu firdhaday, Ilaah ka firdhaday, saa neefgeeli ama neefkaa geeli ehelkiisa uga firdhadoo kale un mooye. Waa saa dee kullu ummati yadkhuluuna jannata ilaa man abaay oo kale oo lafdiga xadiidka ahaa. Bal dee saxaabigaabaa ninka dalbay, bal kalaamkii ugu yar fududaa, ugu dabacsanaa, ugu rajo badnaada rasuulka Ilaahay ka maqashay ii sheeg buu ku yidhi. O markaasuu yihi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa kullukum yadkhulu ljanna ila man sharada cala Allahi shiraada albaciiri cala ahlihi. Bal warkaasi aan sheegay Axmed iyo Xaakim iyo keyrkoodna way wariyeen. Waana dee macnahan halkan cibaaradan baa asalkeedu taa tahay oo washarada cala Allahi shuruuda ama shiraada albaciiri calaa ahli, xadiidkaasay kuba timi. Ruux markaa noocaas laga helo mooye, ruuxu waxaa mid ka waayaya towbad iyo umuuraha mid ka waayaya, intubana ay tahay maanic waciid, dee maba jiruu leeyahay. Fa hunaalika markay umuurahaas oo dhan la wada waayo ayaa yalxaqu lwaciidu bihi, ruuxii uu haleelayaa waciidkii kaas. Wadalika arrinkii buu sii caddaynaya waxa weeye kaasi ana xaqiiqata alwaciidi, waciidka xaqiiqadiisu waxa weeye horta macnaa waciidka maxaan ka faa'iidaysanaa weeye, waciidku muxuu inoo faa'iideynayaa? Xaqiiqadiisu waxa weeye bayaanu ana hada alcamal, camalkani caddayn la caddaynaya sababu fi hada alcadaab, inuu sabab weeye. Macnaha waa laazim ilowba ilow ma aha ee waxa ay tahay waciidkan yimi, camalkan mucayankee waciidku u yimi iyo cadaabkan inuu sabab u yahay, camalkani sabab cadaabka u yahay, intaasba weeye. Fayustafaadu min dalika, markaa taa waxaa laga faa'iidaysan taxriim alficli wa qubxi. Horta ficilkan inuu xaaraam yahay, inuu aada u foolxun yahay baa laga faa'iidaysan. Laakiin maxaa intaa marka lasii dhaafo arrintu ay noqon? Ama ana kula shaksin, shaksi kasta oo qad qaama bihi dalika sababu, sababtaas laga helay, yajibu inuu waajibayo wuquucu dalika almusababi, waa wixii sababkaa ka dhalanaya bihi isaga inuu kuba waajibayo, intaas laba yidhaaho, fa hada baatilun qadcan wey, arrinkaasi baatil buu noqon. Macnaha wuxuu leeyahay waciidkii camalkan mucayanka ee xaaraamta ah ee waciidkuuba yimi, waxaan horta maqsuudkiisu yahay camalkan waxa weeye sabab wuxuu noqonayaa cadaabkaas sabab. Markaa taasna waxay ka dhigan tahay ficilkani waa ficil xaaraama, waa ficil xun weeye xaggii sharcan kuba xun, laakiin shaksigii sameeyey ee taa ku dhacay waa taasoo isaga waxani sabab buu ahaa, shardi buu leeyihi.
Markay shaksiga mucayankaa la eego, iyada tan markaynu camalkan mucayanka ah iyo cadaabkan mucayankaa eegayno, dee xukumkaa si guud baan uga qaadanaynaa inagoon wax kale eegeeginoo ficilkan inuu xaaraam iyo xun yahay, sababna uu waxan u noqonayo. Laakiin marka shaksiga mucayankaa nimaadno, dee maxay noqonaysaa? Shardigii ma laga helay? Taasaa iman. Haddii shardigii laga helo, haddana maanic baa sababkii uu yeelanayaayo. Markaa sabab kasta ma wax kasta oo waxaan ka dhalanaya, arrinkan kaba dhalanaya, shaksi kastoo sameeyey kuma fulayo. Yajibu wuquucu dalika almusababi bihi in la yidhaaho, kol haddii sababtii la helayba wixii musababkaa uu dhacaya ilowba ilow, taasi waa wax baadila buu leeyahay. Sababtuna waa maxay? Waa litawaqufi dalika almusababi, waa sabaxaa sababka ka dhashay weeye musababkii inuu ku taagan yahay calaa wujuudi shardi, shardigii horta in la helo. Ma ogaa ruuxani waxaan waciidkan, ma oga xaaraamnimadka, ma oga, ma makansaday mise ma makansano shardigii. Haddii shardigii la waayo, waciidkii meeshii ruuxii ma laazimayo isagoo wixii ku dhacay. Bal haddana shardigii baaba la helay, wa zawaali jamiici almawaanici, waxyaalahaas dee fulinaya, manceeya, hor joogsanaya waciidkan fulitaankiisu meesha inay ka wada baxaan, taas bay noqono. Balnaa shaksiga mucayanka ah umuurahaasaa jira oo haddii aan shardigu jirinna waaba macduur. Haddii shardigii la helayna dee maanic ayay jirto, kii mucayankaa waxaan ina waciidkan ilowba ilow laazimayo looma xukumayo. Waidaaxu hada, arrinkaa sii cadayntiisu waxa weeye ana man taraka, markaan u soo noqono xaggii aimadii, man taraka, ruuxa ka tegay, alcamala bixadiisin, xadiis inuu ku camal fala kaba tegay, falaa yakhluu, kama marna, min halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Saddexa mid unbuu noqonaya. Ima an yakuuna, inuu yahay ka tegiisaasi, waa an yakuuna markaa ismigii kaana waa tarkuhu wey, tarkan jaa-izan biitifaaq almuslimiin, ka tag bannaan oo dee laysku waafaqsan yahayba inuu yahay. Taasi waa mid. Maxay noqonba? Wadalika ka tarki, ka tagii weeye, fii xaqi man lam yabluqu, ninkaan xadiidkuba soo gaadhin een maqlinba, ka taga uu ka tegay oo xadiidka umuuro kale intuu xujaystay uu markaa xadiidku wuxuu keenaya wax ka duwan kuba dhaqmay, taa ka tegiisaba weeye. Kaasi waxa weeye waa tarki u jaa-isa. Walaa qasara, gees kalena aan gaboodfalin, qasara fi dalabi, xagga dalabka uu adiladii raadinayo oo nusuustii raadinayo, bal xukumkii uu daydayayo aan ku gaboodfalin. Kaasoo kale ka taggaa uu kaba tegay iyada dee mabuug soo gaadhinoo ruuxuna waxaan soo gaadhin laazim kuma ah ama mukalaf kuma aho, kaasi waa tarki bannaan. Maca xaajatihi, markaa isagoo dee u baahna, weliba u baahday, ila alfutya, inuu fatwoodo masaladii, aw ilxukm, xukm uba baahday, kamaa dakarnahu, sidaan sooba sheegnay, can alkhulafaa'i araashidiina wagayrihim radia allahu canhum. Oo tan wuxuu leeyahay waa sababkiinii koobaad oo ahaa waxay ugaba tagaan ah cadamulcilmiba. Amhilo kala duwana inoo tiriyo Abubakar kuba bilaabay, taasba weyta uu ishaaraya. Taasi waa mid, waa tarki jaa-isa. Fahada kaa laa yashuku muslimu, ruux muslimi shaki kama gelayo, ana saaxibahu, ninkaa isagu saa uga tegay tarkigaa jaa-iskaa xadiidkii ugaba tegay, laa yalxaqu, inaanu haleelahayn, min macarati tarki, waa tarkigaa ismigiisa, mashaqadiisa iyo waxa tarkigaa kaba dhalanaya, shay-un shay. Macaradu waa ismiga iyo alaada alkhiyaana, ujeedadu waxa weya fatusiibakum minhum macara, macnaa waa wixii kaba dhalanaya ama dembi lahaa, mashaqo lahaa, dhib lahaa, tarkiga kaba imanaya, isaga ruuxa ma haleelayo. Taasi hadal ma jiro, shakitaa kuma jiro buu leeyahay. Wa ima an yakuuna, ka tegiisu inuu noqdo tarkan hayra jaa'isan, waa tarki aan banaanayn oo isagoo naskii arkaya iskaba khilaafo. Fahada kaasi laa yakaadu, ma dhowaanayo, yasturu, inuu ka soo fulo, min alaimata in sha Allah, iyo dadkii aimada ahaa ee lagu dayanayay inuu taasi ay ka soo fusho, ina taasi uma dhowaanayso, qaaliban kama dhacayso, waa shay mutacadira ama naadir buu noqonaya. Laakin arrin kalea jirto ay wax uga soo geli karaan dadka aimado. Laakin aladii qad yukhaafu, waxyaalaha looga cabsanayo, calaa bacdi alculamaa, culamada barhkooda, inuu tarkigoodaasi aanu dee noqon, bal waxa weeyaan uu tarki dee waxa weeyaan aan banaanayn oo dee loo bareeray uu noqdo, waxyaalaha loogaba cabsanaya an yakuuna rajulu, ninku inuu yahay weeye, qaasiran, macnaa muqasiran baan halkan leenahay, mid ku gaboodfalay oo isagu fi waa macnahan leeyahay qaasiran haynoo taale waa muqasiran fii darki xukmi tilka almasala, masaladan xukumkeedii inuu ogaado markaa uu ku fatwoonayay ama xukumayay, haleelka uu haleelo iyo fahamkeedii muu dhammaysan, adawaadii ijtihaadka hagaag umuu eegeegin, baxthi dhan muu gelin, ee waxa weeyaanuun awala nadra ayuunbuu iskagaba fatwooday ama kuba xukumay. Marka xaggaasaa taqsiir jira.
Taasoo kale dee demi waa ugaba imanaya ama waxba ugaba imanayo. Fa yaquula uu markaa yidhaaho maca cadami asbaab alqowl, wixii ay ahayd marka uu ruuxu waxaan ku fatwoonayo ama xukumayo, dee waxyaalihii ay ahayd inay horta uu dhammaysto ee asbaabahayd iyadoonay jirin uu iskagaba qowlo. Wain kaana lahu fiiha nadarun waijtihaad, dee nadar iyo ijtihaad aanu dhammaysan oon heerkii la doonaya gaadhsiisnayn haba lahaado. Taasi iyadu waa mid. Aw yuqasira fi listidlaal, ama kayfiyadii istidlaalka waa kayfiyadii naska uu daliishanaya adilada ayuu kuba gabad falay. Oo fa yaquula markaa isna wuxuu wax ku qowlay, ku fatwooduu xukumay qabla an yabluqa nadaru, eegidii iyo hubsashadii iyo rogrogitaankii ijtihaadkii intaanu gaadhin nihaayata halkii uu dee ay ahayd ruuxa awood dambe wax kale oo uu imika qaban karo samayn karo intaa ahayni maba jirto, heerkaa intaanu gaadhin. Maca kownihi mutamasikan bixuja, isagoo haddaa markaa ama nas kaluu haystaa, istisxaab buu haystaa, cumuum buu haystaa, isagoo xujo haysta haba jirteen. Taasi waa mid. Aw yaqliba caleyhi, ama uu kaba qaalib noqdo ninkii caadatu, caadadii beledkiisa ama waxyaale intay kaba qaalib noqdeen, isagoo bal wixii ka dunaa aan eegin inay noqoto inuu iskaba fatwoodo ama kuba xukumo. Ama se aw qaradun, qarad iyo waxbaa ka qaalib noqda isaga, qarad iyo ujeedo uu leeyahay, ama taas oo kale caadadii beledkiisa ha noqoto, waxyaalaha haba noqoto, yamnacuhu u diidaya min istifaa'i nadari, inuu hagaag masaladii gees kastaba uu kaba eego oo uu wixii
U baahnaa si uu xukunkeeda u haleelo dhammaysto.
U diidaysa wey. Waliyandura si uu eego maa yucaaridu maa cindahu, waxaan agtiisa kuba sugan wixii ka hor iman lahaa si uu
markaa hubsado.
Wain kaana lam yaqul ila bilijtihaad walisla, xataa haba dhacda suuradaasna ijtihaad dee naaqisuu noqon, istidlaal naaqisuu noqone, wuxuu ugu qowlay qowlkan waxa weeyaan ijtihaad ba haba noqota ama istidlaale. Umuuraha xaggaasaa dhici karta inuu ninkii imaamka ahaa ay wax ugaba yimaadaan, laakiin aayar inuu iskaba khilaafo un, aayar iskaba khilaafo isagoo arkaya, taasi iyada waxay tahay iyaga say uga dhacdaa way adag tahay. Ugaba dhigaya fa ina alxadda waa heerka alladii yajibu ay waajib tahay ama laazim tahay an yantahiya ilayhi lijtihaad, inuu ijtihaadku gaadho xadda iyo heerka ay tahay. Bal ruuxu marka intaanu fatwoon, intaanu xukumin, intaanu qowlkan ku tegin, ijtihaadku heerka uu gaadho oo ilaa heerka uu gaadho, taas xadda caynkaasay laazimka tahay. Mujtahid, ruuxii mujtahidka inaanu u oon weli dhammaysan istifaa nadar iyo heerka aan gaadhin inuu wax iskaba qalo, wixina uu yahay nas meesha jira uu khilaafayo, halkaa inay wax ugaba yimaadaan taas baaba dhici karta. Walihaada saa daraaddeed culimadu waxay ahaayeen yakhaafuuna mithla hada, arrinkan oo kale, iyagoo qowlkii ku qowlay dadaalna laba yimi, haddana iyagoo ka baqanaya inaanu malaa dee heerkii dadaalkoodu aada u mudnaa aanu gaadhin, tan oo kale kaba cabsan jireen. Maxay ugaba cabsan jireen? Khashyata, oo dee ay xataa qowlkii ugaba joogsan jireen, khashyata anlaa yakuuna alijtihaadu, ka cabsi ay ka cabsanayaan inaanu ijtihaadkii noqon almuctabaru maanta halkan loo fiirinayay ahayd ijtihaadka ama laba ajri uu ku helaya ama ajri qad wujida fi tilka almasalati almakhsuusa, masaladan gaarkee uu eegayo inaan lagaba helin, taasay dee marka halkaa waa waxaway ka soo geli karaan buu leeyahay. Marka haddii bal taasi dhacdo, fa hadihi dunuubun waa dunuub, laakiin luxuuqu cuquubati dembi bisaaxibi tani, tarkiga caynkaasi noocan marka uu yahay dembi waabuu noqon, laakiin haleelitaan uu waxaan haleelo, inamaa tanaalu man lam yatub, inamaa tanaalu cuquubadaasi waxay gaadhaysaa, asiibaysaa man lam yatub, ruuxii aan toobadkeenin, oo waxaa isagoo kuba dhacay dembi haba noqdo ee ruuxii aan ka toobadkeenin ayay ciqaabtii ay gaadhaysaa. Waqad yamxuuha, inuu cuquubadaa tirtiraa la arkaa, waa umuurihii aynu soo maray, alistikfaar
Walixsaan ixsaan uu camalkii
in alxasanaati yudhibna sayi'aat walbalaa
imtixaano kuba washafaacatu.
Rab alcaalamiin yahdikum Allah yuslix baalakum. Marka inay marka shafaaco iyo waraxmatu raxmatu rabbi alcaalamiin inay waxaasoo dhan ba wey. Walam yadkhul fi hada, laakiin bal umuurahaasaa imanayo, bal wuxuu leeyahay ruuxii mucayankaa luxuqu lwaciid, dee arrimahaasuu leeyahayoo in dee la isku xidho waciidkii wixii ka dhalanayay iyo shaksigii mucayankaa sameeyey oo mawaanicdaasi ay imanayso, taas baa qaladku halku kaba imanaya ay tahay. Walam yadkhul fi hada, laakiin arrinkan aan sheegayna lena ruuxaasi macduur buu ku noqonaya.
Waxyaalahaas mawaanicdna xataa haddii muujibu qiyaam alwaciid meeshii la helo mawaanicdaasaa jirayso, arrinkan ma soo gelayo. Man yaqlibu lhawa, nin hawa ay ka qaalib noqotay, waa hawadiisiibuu raacay oo dee taas waxay hawadiisu keenaysay unbuu yidhi oo uu ku tegay. Wayasracu, hawadiisiibaa lagaday wey, adigu waa ruux hawadii ka qaalib noqotay un, xataa yansura, ilaa ay dhacday inuu u hiiliyo maa yaclamu anahu baatil, wuxuu garanaya inuu baatil yahay, laakiin hawadiisa daraaddeed buu ugu hiilinaya u nusraynaya. Aw man yajzimu, waa ruuxa jasminaya bisawaabi qowlin, qowl sawaabkii, aw khada'ihi min gayri macrifati minhu. Waana umuuro ruuxu qowlkani waa wuxuu leeyahay qowlkana sawaaba, isagoo wuxuu la arkaa qowlkaasunbuu arkay, wixii kalena aan aragba, oo isagoon macrifo u lahayn qowlkan ama aan u lahayn wixii dee qowlkan kaba dunaa macrifadeedii buu qowl sawaabkii iska jasmiyey, ama khata iyuu leeyahay qowlkaasi waa khata. Umuuraha caynkaas oo kale kuwaasi masaa-ishaynaa horeen lahayn macduuriin bay yihiin, kuwaasi ma soo gelayaan weeye. Waayo min gayri macrifati minhu, isagoon aqoon u lahayn bidalaa'ili dalika alqowl, qowlkan uu leeyahay waa sawaab ama khada, wixii u daliilahaa nafyan hadday tahay anfin, wa isbaatan sugid hadday tahay, fa ina haadayna fi naar, kuwa caynkaasa ee ama jahli wax ku xukumaya ama hawadoodii intay ka qaalib noqotay, waa jahli, maba garanayaan wixii buu iskaga fatwooday, iska xukumay, ama waxa weeyaan hawadoodii oo ka qaalib noqotay buu dee hawadiisiinbuu wuxuu ogyahay inuu baadilii u nusraynaya, kuwaasi kuma jiraan kuwaa loo cudurdaarayo, waciidku iyagu ehelkood bay noqonayaan. Waxa u daliila buu ley kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alqudaatu halaaatun, qaadiyaani fi nnaari wa qaadi fi ljanna. Dadka qudaadii waa saddex, laba qaadi naar bay gelayaan, qaadina jannuu gelaya, waa kay idhaahaan qaadi ljanna ay ka cabiraan culimada qaarkood. Fa ama aladii fi ljannati, ruuxa janno gelaya qaadiga ee dadka waa dadka kala xukumo waxe, farajulu nin weeye calima ogaaday alxaqa, xaqii buu gartay, macrifadeedii buu leeyahay fahamkeed, faqadaa bih, isagii baanu ku xukumay, waa qaadigii jannada. Wa ama aladaani fi nnaari, labada iyagu naar gelaya, farajulu midna waa nin qadaa xukumay linnaasi dadkii calaa jahlin, garasho la'aan, isagoon wixii macrifo u lahayn buu iska fatwoonaya, iska xukumaya, taas oo kale waa ruuxa, waa tan dambuu ina lahaa min gayri macrifati minhu bidalaa'ili dalika alqowli nafyan wa ihbaatan, kaasi waa naaro waciidkii dee isagu ina waxaan xaqba umuu lahayn taas in waxa weeye iska qaatay uun. Fatwadna waa la mid suu inaguba inoo odhan doonee, oo waa wax dee fatwadii, bal haddaynaan qudaad ahayn fatwadii baa meeshii soo gelayse, kaa jahli wax ku xukumayna waa naar, ahlu naar. Midna waa rajulu nin weeye, dee hadda hadday dadkaasi toobad mar dambe la yimaadaan waa halkeede. Warajulu midna nin weeye calima gartay alxaqa, xaqii buu garanaya, uu muuqda, waqadaa bikhilaafi, laaluush buu qaatay, wax kaluu qaatay, jaahiyo muxaabaad buu sameeyey, sida xaqu ahayd si ka duwan buu xukumay. Labadaasi waa ahlunaar, ahlunaar bay noqon. Waayo iyagoo midna waxa weeyaan waa xaqii arkayuu gees maray, midna garasho la'aan iyo jahli. Dee markaa jahlina halkan looguma cudurdaarayo, oo jahligii la isugu cudurdaarayay maaha. Waalmuftuuna kadalik, dadka dadka u fatwoonayaana saasoo kale weeye. Saddexan bay noqonayaan buu leeyahy, oo kii dee xaqii intuu ogaa xaqii ku fatwooday waa kaas, kii isagoon waxba macrifo u lahayn ama masalada nadarkeedii aan dhamaysano qowl uu dee kutub ama Sheekh fulan ka maqlay ama kitaab fulan ku arkay unbaabu hayaa, wax kale ma jirto, waa iskaba fatwooday oo sawaab buu jeesminaya ama khada oo kale, ama waxa weeyaan oo dee jahligaasaa jira, ama isagoo wixii garanayuu gees maray fatwadiisii, wuxuu gees marayba, kuwaas iyagu waa kuwa iyaguna qudaadaasay la mid noqonayaan, kuwa hore macduuriintaana ma. Laakiin haddana iyaday taasi jirtuu leeyahay, laakiin luxuuqul, bal ruuxa waciidkii waa laazimaya baan leenahay, waciidkii waa galay, ehelkii waa ka mid yahay, laakiin luxuuq lwaciidi lishakhsi almucayan, haddaan sifo guud ina imaka kuwan waa sifo guud, qaadiga jahli wax ku xukuma, qaadiga isagoo xaqi garanaya gees mara, inagoo hebel maynaan odhan iyo qaadi fulaan maynaan odhan, waciidkaasi waa laazimaya. Muftiga caynkaasana markaa dadka u fatwoonayana arrinkaas weeye. Laakiin markay hebel noqoto, ruuxii mucayankaan ogeyn inuu ku xukumayba imaka bikayri xaq uu kuba xukumay ama jahli oo kale, waa shaksiga mucayankaa inuu isaga kan waciidkani laazimo oo uu haleelo, dee mawaanicdaasi inaanay jirin, inaanu wixii ka soo noqon, inaanu dee ama acmaasha saalixaadkaa laba iman, inaan wax mukafira umuurahaasay imanayso. Markaa xukumka ruuxii mucayanka ficilkiisi xaaraama lagu xukumee la yidhaho waciidkani waaba ehlunaar, markaa ruuxani hebel waa ehlunaar la yidhaaho, taas baa dee mawaanicdaa yeelanayso ruuxii.
Umuuraha shuruuddaasna waa leeyahay, mawaanicdaasna waa inay jiraanoo markaa taasaa deeta waxay noqon lahu mawaanicu kamaa bayanaa. Marka wuxuu yihi falow furida, haddiiba la qadaro, isaga wuxuu leeyahay culimadii iyo a'imadii lagu dayanayay umuurahani kamay dhicin ee laakiin bal haddaan qadarno wuquuc bacdi hada, arrinkan barhkiinu kaba dhaco isagoo wixii garanaya uu ogaan gees maray, min bacdi alacyaani, dadkii acyaanta ahaayee min alculamaai almaxmuudiina cinda alumma, culimada dee ammaanta fiican ay u baaqi Ilaahay u baaqi ugaba yeelay ee culimadu ay laguba dayanaya agtooda kuwa mahad ammaanan wanaagsan kuba ahaa. Maca ana hada baciidun aw hayru waaqic, iyadoy taasi jirto waa taqdiirun buu leeyahay inay fog tahay in dadka culimada caynkaasi almaxmuudiina cinda alumma waxyaalahaasi ay kaba dhacaan, ama se aw hayru waaqicin maba jira buu leeyahay, mid dhacay maaha ma waa naadire. Hadday bal waxyaalahaasi bal bacd alacyaan aan qadarna ay kaba dhacaan, lam yacdam ma waayo axaduhum midkood axada hadihi alasbaab, asbaabaha aynu soo maray ee mawaanicda ah kama waayo, midna ma waayo weye, mid uun ma waayo. Walow waqaca, hadduu dhacana bal ay kaba dhacdo inay wixii asbaabtii waa wixii nagaba qarsoon ama waa umuuro kale eh, lam yaqdax fii imaamatihim cala alidlaaq, inuu ruuxani imaam yahay imaamnimadoodii meesha kama saarayso, ma dhaawacayso. Waa umuuro, waa dee inay macsuumiin maaha. Ruuxu haddaanu macsuum ahayna qalad waa ka dhacaya, khada waa ka dhacaya. Rusushii iyo uun mooyaane, ambiyadii mooye, ciddii kale ee cisma usugnaatay ma jirto. Ruux la idhaha khada anaa kaba dhaco wixiisi oo dhan ba waa loo baabiyey, iyada taasi ma jirayso. Fa inanaa inagu buu leeyahay, fa ina laa nactaqidu, ma ictiqaadinayno fi lqowmi aimada alcismata inay macsuumiin ahayn ma ictiqaadinayno, bal nujawizu calayhim, waxaan banaynaynaa kor iyo addunuba inay dembi kaba dhacayo, taas baan banaynaynaba. Wanarjuu lahum, waxaan u rajaynaynaa maca dalika, iyadoy taasi jirto oo aan dee ku banaynayno inuu dembi kaba dhaco, waayo cisma umay sugnaanin, haddana waxaan u rajaynaynaa cala darajaati, waxaa Ilaahay kuba manaystay inay kuba gaadhaan darajaad kuwii u sarreeyey. Waa lima khtasahum Allah bih, wixii Ilaahay iyaga kuba gaar yeelay oo min alacmaali saalixa, acmaashii fiicfiicnayda, walaxwaali iyo axwaashii ay lahaayeen asaniyat iyadna sarraysayba ah. Iyo wa anahum, waa nuskhadayda sida taalla, wa anahum keliya ay taale, laakiin welima anahum baa idiin taalla, nusqo kalena way taallay oo nuskhada Daarulcaasima. Welima anahum waa tii horumarka cadfaya, iyo weliba arrinka ah oo jirta anahum iyagu lam yakunuu inaanay ahayn musiriina calaa dembin, dembi kuwa ku negi oo daa'imay, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, aan dembi kuwa ku negina aanay ahayn. Bal marka walaysu may ahaanin oo arrinku seebuu isagoo imaamo waxaan ugaba dhacayaa ama khada aad ugu banaynaysaa, dembi inuu ka dhaco aad ugu banaynaysaa lama odhanayo, waayo macsuumiin may ahayn. Iyaguna walaysu may ahaanin ba calaa darajatin min asaxaaba, xagga darajada kuwa uga sarreeya asxaabtii rasuulka Ilaahi radia allahu canhum, waalqowli fiihim kadalik, iyaguna macsuumiin may ahayn oo qowlku saxaabadana san oo kale weye. Marka wuxuu leeyahay fii ma jtahaduu, oo macnaa qowlka saxaabada markay noqoto isna sidan oo kale weeye, fii ma jtahaduu fiihi, wixii ay ijtihaadeen ee min alfataawa fataawo ahaa, walqadaaya masaa'il iyo qadaayayna xukmi ahaa, wadimaai dhiigagii xataa dhexdooda kaba dhacay ahaa, alatii kaanat baynahum radia allahu canhum, ijtihaad bay ahayd. Marka iyaguna xaalkood tan buu ahayd, dee macsuumiinna mahayn iyo gayri dalik. Uma inana arrin kaloo muhimuu inoo sheegayaa, bal iyagii a'imadii waa kaasoo saaxadoodii dee waa macduuriin inay yihiinoo kollay aanay laba ajri hadday waayaanna khadaoodii ajri ku waayeen, khada mutacamaday iyagu u badheerayeen oo iyagoo xaqii arkaya ogaan ay u gees marayeen aanay jirin. Bal waa taas, ruuxii khada kaba dhacay ama dembi ka dhacay, xataa dee isaga camdi ugaba dhacayna, walow waciidkii qiyaam muujibkii waciidku waa jiraaye, laakiin bal shardi oo shardigii baa jira, laakiin mawaanic baa jirta kala duwan uu imaamku inooba tiriyey. Bal taasi iyagay noqotay. Innaga markay noqoto ninkaa imaamkeen arkayno dee isagu naskanoon soo gaadhin, naskanoo sidiisii aanu u fahmin, naskanoo agtiisa wax caaridaya uu jiro, bal umuura caynkaasa naskan wax ka duwan ee aan hayno agteennana kuba sugnaaday isagu ku qowlay, isagii macduur hadduu ku yahay, inagu kol haddii Sheekh fulaan ba yidhi ama imaam fulaan yidhi ama madhabkiiba uu saa yahay, anna qowlkayga kaasba weeye, inagoo naskii arkayna taa macduurin yaan ku noqona, waatuu kaba hadlayo. Wuxu uhi uma inanaa inagu, waa nuskhadayda sidaa taala nusqo uma inahu uma inahum taase Bal inanu maca alcilmi, iyadoo haddii inahu la yidhaahna damiiru shani bay noqontaa, inahumta unbaa malaa yar dee nadar u baahan. Ee inagu maca alcilmi inagoo war u hayn garanayno og bianna taarika ruuxan ka tegay naskan almawsuufa lasoo sifeeyey ama imaamyada kaba mid ahaa macduurun inuu macduur yahay, oo isaga halkaa nin dee nas uu arkayo oo uu arkayo ogaan u khilaafay aanu ahay inuu macduur kubaye ka tegiisii, bal ma'juurun de hadduu ijtihaad ehel u ahayno, ninkaan ijtihaad ehel ahayna waa khada'iisu markaa ajri ma helaye, bal uu ajri lagaba siinayo ajrigii ijtihaadka. Inagoo taa og laa yamnacuna arrinkaasi nagama hor joogsanayo inaan an natabica inaan raacna alaxaadiida saxiixa, oo dee haddaan aragna xadiidkan inuu saxiix yahay, imaamkana si uun uu kuba khilaafay, inaan nidhaahno waa imaamka iyagii ama Sheekh fulan baa saa yidhi oo dee isaguna kolley wuxuu ugaba tegay waa wuxuu xadiidka kuba arkay oo anigu isagaan raacaya, xadiidkan waan khilaafaya. Arrinkaasi dee mid meesha yaalla ma aha. Arrinkaasi inagama hor joogsanayso iyagu inay ka tegeen ama mid kaba midi oo uu weliba ma'juur uu ku yahay ka tagaas, inagama hor joogsanaysa an natabic inaan raacna alaxaadiida saxiixata, axaadiida saxiixa alatii axaadiidaasoo laa naclamu laha mucaarida yadfacuha. Dee inaan horta hubsano weeye wax mucaaridi ma jira. Bal marka waa taa aqwaashii aimada uu horeba inooguba soo naqliyay Imaam Shaaficina uguba badnaa, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, taas ba ahayd oo aimadu qowl aanu kuba tegin xadiidkan markay arkeen wax caaridayaana aanu jirin, isaguna aanu dee kaba hadlin oo waxa uu xadiidkan uu ku meesha uu ku daafacaya xadiidkan madmuunkiisa aanu jirin, waxa weeyaan aimadu madhabkiisii ay kaba dhigeen ba xadiidkan wuxuu keenayo. Haddaba axaadiisa buu leeyahy alatii, waayo maaha inaan markiiba lasoo boodnown, inaan hubsano weeye wax caaridaya ma jira. Alatii axaadiistaasoo laa naclamu laha mucaarida yadfacuha, wax caaridayo isaga xukumkoodan daafacaya aan lahayn inaan raacno taas. Arrinkaa hore iyo iyagu inay ma'juuriin ku yihiin ka tagaasi inagama hor joogsanaysa, xadiidkii baan raacaynaa. Wa an nactaqida iyo weliba inaan ictiqaadino wujuuba alcamali biha, axaadiida in lagu camalfalaa inay waajib tahay cala lummati, ummadii waajib ay ku tahay, iyo wujuuba tabliiqiha, gaadhsiinta dadka la gaadhsiiya laazimnimadkeeda, taa inaan ictiqaadino. Wahada mima laa yakhtalifu alculamaa fi masalada caynkana culimada iskuma khilaafsana, isagoo macduura inagii maxaa dee aynu laazim nahay qowlu saaxiib shariica inaan raacno kol haddaan wax caaridayaa jirin, daliil kaloo dee caariday aanu jirin, imaamkiina aanu cudur daarno, inaguna aan dee wixii nasku keenay aan raacno. Culimadu taa iskuma khilaafsana buu leeyahy. Bale nuskhadayda ay taallaa mima laa yakhtalifu, nuskhooyinka qaarkoodna mima lam yakhtalif baa dhacay. Uma hadihi alaxaadiisu munqasimatun, axaadiistan dee kollay aimada qaarkood dhici karta ama dee aan nadarkii dadku iskuma khilaafaya barhkood ay kaba tegaya ama taas oo kale, isku derajo maaha, ama hadday tahay sugnaanshaha ama hadday tahay dalaalada isku derajo maaha. Wuxuu leeyahay axaadiidani munqasimatun, way qaybsamaysaa. Nuskhadayda dee mooye cid ila midii inay jirto halkan khalal baa ku sugan, khaasatan qaybo waxaa ii raacsan munqasimatun ila itifaaqi alculamaai cala alcilmi walcamali bilaxaadiid alqadciya, waana cibaaro dee aan saliimna ahayn, hadalkii ka dambeeyeyna bal waxa ay kagaba sugan yihin waxna aanay kagaba sugnayn. Markaasay idinka idiin taallaan raacaya, waana sida nusqooyin kale oo aan khalal lahaynoo aniga taas baa ii taalla munqasimatun ila itifaaqi alculamaai. Uma hadihi alaxaadiisu axaadiithani ama hiyaba ay ahayd intaa munqasimatun waxay u qaybsamaysaa laba oo bian yakuuna aynu noqdo qadciya sanadi xadiidkani sanadkiisu mid uu qadci yahay iyo walmati matnigiisu. Kolley waatay ka cabiraan oo imika tan uu arko qadciya thubuut wa dalaalatay ka cabiraan weeye, bal isagana cibaaradiisa way ku imanoo xadiidkan aan haynaa hadday noqoto thubuutkiisii waa inoo qadci, waa xadiid cilmi faa'iideynayo ama axaadiisii mutawaatirtay ah ama axaadiisa qaraa-in kaloo la socotay aanay tawaaturba gaadhinbe cilmi inoo faa'iideynaya. Dee qur-aanku dhammaanba isagu waa qadciya thubuut, isagu halkaa ma imanayso, laakiin ta kale iskaga mid bay noqone thubuutkiisiibaa inoo sugan oon jasminaynaa yaqiininaynaa rasuulka ilaahayna kuba hadlay. Waa mid. Matigana wuxuu u wadaa waa dalaaladii xadiidka, macnahan uu faa'iideynayana dee waa kaasunbuu faa'iideynaya, wax kalema faa'iideynaya. Waatay idhahaan qadciya thubuut iyo qadciya dalaala. Waa kan sii fasirayo wahuwa isagu maa kii weeye tayaqana aan yaqiinsanay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka ilaahay qaalahu inuu yidhi.
Waa qadciya thubuut, taas baan yaqiinsanay. Watayaqanaa, waxaa kaloon yaqiinsanay annahu araada bihi tilka suura, xadiidkan dalaalo keliyuu leeyahay, waxa uu inoo faa'iideynayay inuu la jeeday taas, macno kale oo uu ixtimaalayaa ma jirto. Bal markaa taasi iyadu waa mid, waa nooca ay leeyihiin qadciya thubuut iyo qadciya dalaala, waa mid. Arrinkii kale waa bian yakuuna wa ilaa ma wuxuu kaloo dee uu noqonayaa taasi oo wuxuu u qaybsamayaa kaa dee qadciya sanadi walmati uu kaba cabira iyo wa ilaa mid ma dalaalatu, mid dalaaladiisu iyo daahiratun ay daahirtee hayru qadciyatun, macnaa macnahan uu inoo faa'iideynayo suuradan iyo suuro kalena uu ixtimaali karaa. Suuraaba Daahir ah, laakiin nas meeshii kuma aha, ixtimaal kalaa kuba sugan oo macno labaad markaa laguma fasiri karo taas. Markaa isagoo hadda thubuutkii qadci yahay ayaaba taas oo qur'aankii haddaan eegno dhammaan waa qadciya thubuut, laakiin dalaaladiisii wada qadci maaha, oo mid nasaa jiro oo macnaha mooye macno kale aan ixtimaalayn. Dee waa inaan taasna ictiqaadina labadiiba. Mid baa jira daahiro watan aimaduba iskuba khilaafayso, haddii yatarabasna bianfusina halaathata quru aan eegno, dee waa qadciya thubuut, laakiin qur'igani muxuu yahay? Maxaydba ma daahirba? Waa tan dee waxa weeya labadiiba lagu fasiray, labadana adiladii way keenaysaa ama luqadii carabeed way keenaysaa. Marka isagoo qadciya thubuuta ayuu noqonayaa marka la eego dan iyo dalaala. Kana markaas xadiidkii qadciya thubuut iyo waxa weeyaan iyo dan iyo thubuut labadaba waa noqdaa. Waxaa kaluu noqdaa markaas dee qadciya dalaala iyo dan iyo dalaala labadiiba uu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay mid dalaaladiisu ay Daahir tahay laakiin aanay qadci ahayn. Qadciga wuxuu wadaa taa uu marka hore yidhi tayaqana anahu araada bihi tilka suura, suuradaa mooye wax kale ma ixtimaalayo. Faama alawalu, kaa hore ee ah qadciya sanadii walmati uu kaba cabiray, fayajibu waxa waajiba ictiqaadu muujibihi, wuxuu keensanayo, waa wuxuu inoo keensanayo faa'iideynaya in la ictiqaadiyo cilman, waa cilmi ahaan, aqoon ahaan iyo cilm iyo camalan ku dhaqma lagu dhaqmaba oo lagu camal falaba baan ujeeda. Wahada mima laa khilaafa bihi bayna alculamaai fi ljumla. Marka si guud dee suurooyin qaar waaba iska iman karaan, laakiin si guud culimadu tan iskuma khilaafsano. Waxaa balse axaadiistii tawaaturtay kuwa cilmi faa'iideeye qaraa-in kaloo laba socoto oo kale, dee waxa weeyaan qadci hubuudkoodna waa qadci, dalaaladoodna haddii bal matalan ay tahay mid nasa ay tahay qadci bay noqonaysaa, oo markaa cilmi ahaan iyo camal ahaanba in la ictiqaadiyo midna laguba camal falo, taas ayaa dee laazim noqonaysa, wax la isku khilaafsanyana maaha. Wainama qad yakhtalifuuna, inay isku khilaafaan baa la arkaa. Nooca kale uu dambeeya, cashar kale uu inoo noqon ka labaad. Wainama qad yakhtalifuuna, inay iskhilaafaan baa la arkaa fi bacdi alakhbaari, axaadiista qaarkood ay isku khilaafaan, hal huwa qadciyu sanad, iyadoo macnaha ujeedada hadduu qadciya sanad noqdo waa qadciya thubuut, dee inuu cilmi faa'iideynayo iskuma khilaafsana. Hadduu qadciya dalaalo noqdona inuu dee waxa weeyaan iyaduna taa cilmi noo faa'iideynayo camalkiina waajibinayo. Laakiin waxaa dhici karta xadiis mucayana in barhkood ay u arkaan inuu qadciya thubuut yahay, kuwana ay taas ka joogsadaan oo halkaa khilaaf kaba yimaado. Waa tan uu leeyahay fi ljumla culimadu taa way isku waafaqsan yihiin, laakiin markaan dee suurooyinkii iyo afraaddii iyo amhiladii eegno, waxaa dhici kartaa inay la iskuba khilaafo xadiidkan, hal huwa qadciyu sanad aw laysa biqadciyin, wa hal huwa qadciyu dalaala. Waa halkii uu qadciga almatni kaba cabiray markii hore, dalaaladiisa nima mid qadciya oo macnaha mooye macno kale ma ixtimaalayso, aw laysa biqadciyiha. Waxaaba kaba mid ah mithlu ikhtilaafihim, iskhilaafkoodii ay iskuba khilaafeen fii khabari lwaaxidi, waa wixii aan tawaatur gaadhinba khabarulwaaxid waa la yidhaaye, alladii khabarulwaaxid kaasoo talaqathu lummatu, ummaddu ay kulaba kulantay bilqabuuli waatasdiiq, sida axaadiidtaa saxiixayn ee aan cidi ictiraadin oo kale ama aan naqdi kuba iman, aw aladii ama khabarulwaaxidkii itafaqad cala alcamali bih, xadiidkii qabuul iyo tasdiiq bay kula kulmeen ama in lagu camal falo taasoo kale ayay isku waafaqeen. Waamada hadda waa arrin la odhan karana xaggii qadciya thubuutkii kalaam uu iman karo. Fa cinda caamati lfuqahaai, fuqahada dhammaantood agtooda iyo aktar almutakalimiina, qolooyinkan cilmalkalaamka intooda badan, annahu yufiidu cilma, xadiidka caynkaasi inuu cilmi faa'iideynayo ayay iyagu kuba tegeen. Wadahaba dawaaif min almutakalimiina, waxay kuba tegeen qolooyinka ahlalkalaam dawaaif kaba midi, ilaa anahu laa yufiidu, kol hadduu khabr waaxid yahay inaanu faa'iideyneyn. Wakadalika sidaasoo kale waxaa alkhabar, bal meel aan ku yar joogsadaan yar sugayaan, alkhabaru lmarwiyi min ciddati jihaatin, xadiidka laga warinayo jihaad kala duwan.
Xaggan dariiqanu ka yimi, dariiqanna waa ku yimi, dariiqanna waa ku yimi, jihaadkaa kala duwanoo yusadiqu bacduhaa bacdan, barhkood barhka kale uu rumaynayo, way iswada waafaqsanayno, wax iskhilaafsanna ma aha, sibuu ku wada yimi. Min unaasin makhsuusiina, dad gaarana waxa weeye ujeedadu aan tawaatur xaddii may gaadhin, waa unaas makhsuusiina ayaana xaggoodii lagaba wariyey. Xadiidka caynkaasi qad yufiidu inuu faa'iideeyaa la arkaa alcilm alyaqiiniya, cilmi yaqiini ah. Cilmiga yaqiinigu waa kaan istidlaal iyo nadar iyo waxa aan kaagaba baahnayn, waa cilmiga kaba yimaado, cilmiga daruuriga ay kaba cabiraan. Liman kaana caaliman bitilka aljihaad, jihaadkaa kala duwan ee iswada rumaynaya, wax iscaaridayana aan ahayn, ninkii ogaa inuu duruqdaa kala duwan leeyahay inuu bal matalan cilmi yaqiiniga u faa'iideeyo. Iyo bixaali ulaa'ika almukhbiriina, kuwa xadiidka kuba warramay warinayay xaaladooda ninka macrifo u leh. Iyo wa biqaraa'ina qaraa'in wa damaa'ima, damaa'im iyo qaraa'inna waa isla miduno, waa jamcu qariinatina, jamcu damiimatina, waa waxyaalo kaloon ahayn dee umuuraha loo dumaya, waa qaraa'in kale oo kaba baxsan xadiidkii oo ruuxii dee qalbigiisii ku ridaysa waxani inuu dee waxa weeyaan ama khabarkan inuu waxani yaqiin yahay, taasoo taxufu bilkhabar waa si ay taalla ama taxtafu si ay nusqooyinka qaarkood taalla, waa isla mid, waa qaraa'in kale oo waxa weeyaan kol ama mukhbiriinta ka timaado, khabarka kaba timaado, qaraa'in kaleba haba noqoto oo kaba baxsan taase khabarkii hareereynaysa oo uu keenaysa markaa inuu cilmi iyo yaqiin faa'iideeyo. Wain kaana alcilmu bidalika alkhabari, haba noqdo khabarkaa in la ogaado maya yaqiintan iyo cilmigan laga faa'iidaysanaya, laa yaxsulu mid aan u xasilahayn liman shaksi lam yushaariku fi dalika, aan arrinkaa isaga la wadaagsan, oo ujeeddadu waa macrifada uu sheegay ee uu yihi liman kaana caaliman bitilka aljihaad wa bixaaulaai almukhbiriin, dadkii aan taas jihaadkaa kala duwan oo xadiidku yimi aan war u hayn, ama dadkan iyagu mukhbiriinta xaaladooda iyo sifaadkooda aan war u hayn, waxaa la arkaa inaanu cilmigaa u faa'iideyn, laakiin dadka qaar uuba faa'iideeyo. Dee macnaha wixii markaa kolkol midna waa waxaa dee mid kastaba cilmi u faa'iideeyo, midna waa tan uu leeyahay khilaaf baaba geli karo. Dee ninkii waxaan khibro u lahaa, aqoon u lahaa, iyo ninka aan waxaas cilmi kaleba aqoon sare ha u lahaa, dee kan aan iyo umuurahaan aad ugu sii xeel dheerayn isku in ma noqonayaan. Liman lam yushaariku baan aqriyey, macnaa waa ruuxii aan umuuraha la wadaagsan, waa cilmiga yaqiiniga dee jihaadkaas iyo xaal ulaaika almukhbiriin. Waxaan filaya kiina waxaan arkayay liman lam yushriku oo ya-da la damiyo, taasna kolle khada bay noqonaysaa, ee ya-dun baa fatxa ka dhigaysaan, waayo aniga yushaariku baa i taalla, nusqooyinka kalena yashraku waa isla macno markaa. Ama yushriku, ashraka yushriku ishraakan oo kale macno kale keenaysaaye. Liman yashraku waa sharika yashraku sharikatan iyo sharkan iyo shirkan intaba way imanba, waa ciddii cid kale wax la wadaagsatay, wax la wadaagsatay. Shaarakana waa taas oo kale, ama ashraka waa macno kale. Ya-dun baan fadxinaynaayo liman lam yashrakhu fi dalika, liman lam yushaarikhu, markaa isla macnay noqonayaan ruuxi aan dee umuuraha isagu macrifadaa lahaynba. Walihaada saa daraaddeed ayaa kaana culamaau lxadiida, xadiidka culimadiisu ayaan aljahabidatu fi iyagu nuqaada ku ah, jamcu jihbidin weeye, waa alkhabiir annaaqidba. Almutajariduuna waa say taala, waxaana daahira nuskhooyinka kale almutabaxiruuna fi macrifatihi. Aniga almutajariduuna baa taale, aad iyo aada ugu xeel dheeraaday aqoontiisa, raximahullah, qad raximahum llahu qad yaxsulu lahum alyaqiin attaamu, waxaa iyaga u xasilayay hubaal iyo yaqiin dhan biakhbaarin akhbaar, wain kaana gayruhum gayrkood oo min alculamaai culimada kaba mide qad laa yadunu mid aan uba malaynin haba noqdo sidqaha inay run tahay, fadlan can ilcilmi bisidqiha. Oo wuxuu leeyahay waa umuuraha dhici karta khilaaf uu kaba iman karo, laakiin si guud culimadu way iskuba waafaqsanto arrinkan daraaddeed kolkol khabarka isagoona xataa waa turba gaadhin jihaadkaa kala duwan uu ku yimi dadkan iyagu ku warramay xaaladooda iyo taas, waayo waxaa dhici karta laba saddex nin oynu diintooda iyo cadaaladooda iyo dabdigooda aada uguba kalsoonay war ay noo sheegeen, iyo 10 aan sifadooda lahayn warka ay noo sheegeen kuwan inaan kaga kalsoonaanaa dhici karta. Markaa umuuro iyadoon xataaba la gaadhin dee qaraa-intaa kale ayaaba jiraysa. Marka wuxuu leeyahay dee inay dadka caynkaasee macrifada u lahaa cilmu xadiidkaas ama taa lahaa kolkol axaadiista qaarkood inay yaqiin iyo waxaan yaqiin ay tahay hubaantay oy hubaan rasuulka Ilaahay inuu yidhi ayaa kolkol uba xasilaysay. Dadkii aan macrifadooda kala lahayn, fiqa ha yaqaano, tafsiir ha yaqaano, culum kale haba yaqaane, ayba dhici karto isagoo khabarkan khabaralwaaxid uba arkay kolkol Inaanu u malaynayn inay runba tahay iskabada, inuu waxa weeye yaqiiniyo sidqigeeda, oo kolba waxa weeyaan dee ninkii cilmiganu lahaa qaraa-inta iyo umuuraha koobaya, wuxuu isaga agtiisa yaqiin ku ah ayaa kii kale agtiisa aan yaqiin kuba ahayn. Waa umuuro dee khilaaf kaba iman karo. Waxyaalahana wuu inoo sheegi doonaa halkan khabarku uu cilmi markuu faa'iideynayo jihaadka uu kaba faa'iideeyo, oy jihadii dee tawaaturka ay odhanayeen kaba mid tahay. Bal taasna waa hadalkiisa dambe ayuu inoo raaci doonaayo. Wamabna calaa hada walaa ay ahayd hadalka in la israaciyo. Dee mudda ayaan fadhinay, sidaa daraaddeed casharkii halkan waa masaladna way noo soo socotaa, way noo sii socon doontaa. Hadhowna wuxuu geli doonaa dalaaladu markaa ay qadciyo tahay ama ay tahay daniye ayuu geli doonaa. Tani waa hubuudkii marka la eego, marka ay qadci uu yahay ama se uu dani yahay, tan buu kaba hadlayay. Bal laakiin jaanibka uu khabarku cilmi kaba faa'iideeyo, jawaanibtay kaba timaado, umuuro kala duwan oo mala amhilana u yar baahan si loo yar idaaxiyo, dadka loogu idaaxiyo, ayuu halkan inooga bilaabmi doonaa. Bal halkaasuu casharku inoo joogaya saaka. Allahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد.